Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah: maxay tahay sirta ku duugan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland? Arrintan waxay noqotay wararka ugu weyn ee caalamka, ha noqoto telefishinada, wakaaladaha wararka, jaraa'idka iyo weliba raadiyaasha. Baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn loogu lafaguraya. Masraxyada diblomaasiyadda iyo siyaasaddana waxay ka noqotay wararkii ugu hadalhaynta badnaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa mid ka mid ah warbaahinta Carabta oo qortay ama baahisay warbixinno la xiriira macluumaad sira oo arrimahani ku aadan. Haddaba ma dhaba in arrintan salka ay ku hayso marinka lagu magacaabo Baabalmandab ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed isku xira? Maxaa ka jira qorshahan inay qayb ka tahay howlaha barakacinta Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay damacsan tahay? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaan barnaamijka qaybta dambe ee falaqaynta ku faahfaahin doonaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Xamaas oo war ka soo saartay arrintan, Nigeria oo markii ugu horreysay si buuxda uga hadashay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday kooxaha lagu magacaabo ISIS ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Weerar ka dhacay Xalab ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay ciidamo ka tirsan waddankaasi Syria. Maxamed Maxamuud Caddeeh oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixintan iyo falaqaynta arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo waxa warbaahintu ay ka qortay ama ay ka baahisay, laakiin bal wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon inoo guud mar.
Xamaas ayaa cambaaraysay Israa'iil inay aqoonsato Somaliland, waxayna tillaabadaasi ku sheegtay inay tahay khatar aan hore loo arag iyo iskuday la rabo in ay lagu siiyo Somaliland aqoonsi been abuur ah. Waxayna digniin ka bixinaysaa ururka Xamaas in dhul Soomaaliyeed loo isticmaalo in si xooga loogu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay isku dayeyso aqoonsigan inuu u taagan yahay qotada qalalaasaha iyo go'doominta haysata Sahyuuniyadda oo ay soo wajahayso natiijo ah in xasuuqa ay ka geysatay marinka Gaza iyo dembiyada ay gashay ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta culayska uu leeyahay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ururka Xamaas uu digniin ka dhan ah qorshaha Israa'iil uu jeedinayo oo looga gol leeyahay in dadka Falastiiniyiinta si xooga dhulkooda looga barakiciyo. Wuxuuna ururka Xamaas ku nuuxnuuxsaday inay arrinta ku gacan seerayaan in Somaliland loo isticmaalo gobol loo qaado dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza laga barakiciyo, taasoo isu soo taraysa warbixinadeeda ay ku dadaalayaan Israa'iil inay u helaan deegaano ay u barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta oo ay dejiyaan kuwa ay ka qaadaan marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay. Xubin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ayaa la dilay kadib markii xabado ay fureen rag aanan heybtooda la aqoonin isagoo ku sugan Sayf Aldalwa, xaafadda la yidhaahdo ee waqooyiga Xalab, iyadoo qas uu ka jiray magaalada kadib markii xabada ay isweydaarsadeen ururka lagu magacaabo SDF oo ah xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya oo la dagaalamaya xukuumadda Suuriya. Halkaana waxaa ku dhintay Isniintii lasoo dhaafay dad. Sarkaal ka tirsan Suuriya ayaa telefishinka la yidhaahdo Al Ikhbaariya ay ka soo xigatay dad markhaatiyaala oo sheegaya in laba qof oo wejiga soo qarsaday oo mooto saarnaa in ay sarkaalka ka tirsan wasaaradda arrimaha difaaca ay ku dileen Sayf Aldalwa xaafadda la yidhaahdo. Isla markiiba dhaawacyadii ayuu u geeriyooday. Madaxtooyada Nigeria ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay duqaysay bartilmaameedyo ka dhana ururka Daacish oo soo galay waddanka Nigeria gobolkii kana soo galay gobolka Saaxil, ayagoo taageeraya kooxaha mucaarada oo hubaysan. Afhayeenka u hadlay madaxtooyada Daniel Bwala ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalyahanada Daacish ay mar horeba taageerayeen koox la yidhaahdo Lakurawa iyo burcad kale oo la siinayay tababaro iyo agab. Ururka Daacish iyo Lakurawa iyo kooxo kale oo burcada ayaa diyaaradaha Maraykanka lagu tilmaamsaday.
Lagu bartilmaameysaday, sida uu sheegay afhayeenka, wuxuuna hoosta ka xariiqay iskaashiga xoogagaasi xagjirka ah iyo dagaalyahanada maxalliga ah ayaa in dhoweydba socday. Faahfaahinta la xiriirta duqeyntana wax warar oo dheeraada lagama soo saarin.
Waayahay Maxamed, aynu eegno warbixinadan ay baahiyeen telefishinada Alcarabiya iyo Alxadaath ee laga leeyahay waddankaasi Sacuudiga iyo khubarada arrimahan ka hadashay, macluumaadka ay soo bandhigeen. Maxaa lagu bilaabayaa warbixinadan?
Kadib markii Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland oo ah, sida hadalka loo dhigay, dal madax bannaan oo Soomaaliya xor ka ah, ayaa wadamo ka jira gobolka oo ay horseed ka tahay Sacuudi Arabia, Masar ay ku jirta iyo Turkiga ayaa si dhaqsa ah u sheegay in faragelinta Soomaaliya lagu sameynayo ay ku gacan seerayaan, diideenna in la aqoonsado, aqoonsi kastana uu keenayo khatar ka dhan ah midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa bayaan ereyo culus lagu qoray lagu sheegay Soomaaliya waxa ay si xoog leh ugu gacan seeraysaa qaraar khatar gelinaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana lagu baaqay in dhammaan dowladaha iyo saaxiibada caalamiga ah ay xushmeeyaan qawaaniinta caalamiga ah una hoggaansamaan mabaadi'da aanan la faragelin waddan madax bannaan iyo xorriyaddiisa dhuleed. Tillaabada mas'uuliyaddeeda haddii wax loo dhimo waxa ay khatar gelinaysaa danaha nabadda, xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, haddaynu kusii soconno marka Soomaaliya, marka fariimaha ka imaanaya maxaa ugu dambeeyey arrintan la xiriira iyo jawaabaha ka imaanaya iyo falcelinta?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaan ka soo baxay ayaa lagu tilmaamay in arrimaha qarsoon ee ka dambeysa go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, in iyadoo xaqiijinayso dowladda Soomaaliya mabda ahaan in aan marnaba la taageeri karin, in marnaba aynan dowladda Soomaaliya ka noqonaynin taageerada cadaaladda ah iyo xaqa ah ay ku taageerayso qadiyadda Falastiiniyiinta, oo ay ku jirto in Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin madax banaanidooda iyo in ay ku gacan seerayaan Israa'iil wax allaale iyo waxa ay wado, oo ay ka mid tahay in ay rabto inay xoog ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah iyo naqshadaynta iyo handasaynta ay ku wado shacabka Falastiin inay dhulkooda ka erido iyo inay deegaano u samayso Israa'iiliyiinta. Waxaasoo dhan xukuumadda Soomaaliya baa kasoo horjeedaa. Marka la fiiriyo Soomaaliya bayaankeeda, marnaba ma aqbali doonto in shacabka Falastiiniyiinta laga dhigo dad aan dowlad lahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaankeeda ayaa waxa uu ahaa go'aan aad u culus. Go'aanka Israa'iil la xiriira Soomaaliya iyo wadamada Carabta iyo Turkiga ayaa ku gacan seeray, waxaana arrintaasina xusuusinaysaa sida warbixinada warbaahinada lagu sheegaya bilo badan in Israa'iil xukuumaddeeda ay wada xaajood waddo ama ay qayb ka noqotay suuragalnimada ah in ay u soo wareejiso ama ay dejiso dad Falastiiniyiin oo marinka Gaza laga keenay deegaana ka mid ah Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland iyo Puntland. Sida lagu sheegayo warbixinada, waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil laga yaabo in ay aqoonsi siisay islamarkaasna taageero dhaqaale siinayso Somaliland, taasoo lagu bedelanayo in tiro ka mid a qaxootiga Falastiiniyiinta ama barakacayaasha Falastiiniyiinta in la geeyo Somaliland, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay, waa yahay. Marka warbixinadan oo dabcan ay baahiyeen telefishinada Alcarabiya iyo Alxadaath, waxay la hadleen dad khubaraah. Maxay marka khubarada arrimahani ka tiri haddii aynu ka gudubno dhanka falcelinta?
Dadka la socda arrimaha caalamiga ah iyo siyaasad juqraafiyeedka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay hadafyo badan ka leedahay Aqoonsiga Somaliland marka laga gudbo galka la xiriira marinka Gaza iyo dadka laga barakicinayo iyo deegaameynta dadka Falastiiniyiinta looga sameynayo meelo kale. Waxaa dheer baa la yiri, intaas dheer in la rabo in Israa'iil ay ku yeelato meel ay cagaha dhigato badahan caalamiga ah oo ay ka mid tahay biyo mareenka Baabulmandib. Dr. Nadia Helmi oo ah profesorad dhigta cilmiga siyaasadda kana tirsan jaamacadda Beni Suef ayaa sheegaysa in wadamada Carabta iyo wadamada gobolka ay ku gacan seerayaan go'aanka Israa'iil oo looga gol leeyahay ma aha oo keliya in lagu taageerayo Somaliland, in la taageerayo Somaliland, sidoo kale waxaa la rabaa in laga shaqeeyo istiraatiijiyad military iyo mid sireed oo qorshayaasheeda ay socdaan lagu raadinayo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, loona barakiciyo Somaliland ama loo wareejiyo Somaliland. Waxaana sharaxaad ay ka bixinaysaa gabadhan khabiiradda ah. Go'aankaasi ayaa waxaad moodaa in aad looga soo wada horjeestay. Waxyaabaha dalalka kasoo horjeestana waxaa ugu mudan baa leeyahay waddanka Shiinaha. Sidoo kale gabadhani waxay sheegaysaa oo ay warbaahinta Carabta u sheegtay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo ah baa leeyahay in waddanka Shiinaha uu inta badan u arko inay tahay arrin khatara oo aan hore loo arag oo khatar gelinaysa nabadda caalamka, amniga iyo maridda badda cas.
Waa gartay. Arrinta Shiinaha maxaa haddaynu kusii soconno, maxay khabiirku ka leedahay oo faahfaahin ka bixinaysaa?
Dowladda Shiinaha ay gabadhan khabiiradda leedahay waxa ay si weyn uga cabsanaysaa in aqoonsiga Israa'iil uu keeni doono in heshiisyo bartilmaameedka looga dhigto iskaashi ee looga shaqeynayo amniga xagga badaha oo ka horjeeda danaha isticmaalidda maraakiibta Shiinaha iyo danaha gobolka Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Afrika. Gabadhan khabiiradda ayaa waxay ku nuuxnuuxsanaysaa in dhinacyada ka welwelsan arrimahani ay Shiinaha ka filayaan in go'aanka Israa'iil uu horseedi doono in uu isbeddel weyn ku keenayo isu dheelitirnaantii xagga awoodda gobolka Bariga Dhexe, waxayna khatar ku tahay danaha Shiinaha iyo xulafadiida gobolka Geeska Afrika. Gabadhan oo cilmiga siyaasadda baratay ayaa waxa ay daboolka ka qaaday in Israa'iil ay u hanqaltaagayso in ay dekedda Berbera oo ku taala Geeska Afrika ay ka dhigi doonto meel aad cabsideeda ay u ballaarato, sababtoo ah dekedda Berbera ayaa loo arkaa in ay noqon karto meel tartan xoog leh xudun u noqota ee gobolka ka dhaca. Israa'iilna iskaashigan ay la yeelanayso Somaliland ayaa waxa uu dardar gelinayaa in laga yaabo in agabka caalamka ee meeshaas mara ee lagu xiriirinayo badda cas iyo suuqyada Afrika inay Israa'iil galgal ku yeelato, taasoo hoos u dhigaysa Israa'iil ku tiirsanaantii ay ku tiirsanayd badaha caalamiga ah, saameynna ay ku yeelato xoogaga Israa'iil kasoo horjeeda ee gobolka badda cas ku teedsan galgalka ku leh.
Waa gartay. Sidoo kale khabiir kale oo laga wareystay arrintan wuxuu ka hadlayaa arrintu inay arrimo kale ku jiraan. Bal inoo faahfaahay arrimahaas kale.
Aqoonsiga Israa'iil dhulkan Somaliland ayaa waxaa laga yaabaa inuu dardargeliyo in tiknolojiyada casriga ah ee dabagalka inay Israa'iil meelahaas dhigato. Tanna waxa ay calaamad u tahay in dabagal weyn iyo qaab wax lagu dabagalo in la isticmaali karo, kaasoo saameyn ku yeelanaya diyaaradaha iyo wadiiqooyinka xagga badda ee la mara ee Geeska Afrika. Arrintaasna waxa ay ka dhan tahay danaha dalalka Carabta, Shiinaha iyo xulufada ay dalalkaasi leeyihiin. Dr. Amjad Shihaab oo asna professor cilmiga siyaasadda dhiga ah, islamarkaasna qawaaniinta caalamiga ah jaamacadda Qudus ka dhiga ayaa u sheegay warbaahinta Carabta in Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland aynan ahayn oo keliya mid looga gol leeyahay in dhabaha loo xaaro in dadka Falastiiniyiinta la dejiya Somaliland. Sidoo kale ujeeddadu waxay tahay juqraafi ahaan iyo istraatiiji ahaan in gobolkan Geeska Afrika gaar ahaan in uu yahay mid aad iyo aad gobolka muhiim ugu ah.
Waa gartay. Inkastoo arrintan warbaahinta Israa'iil iyo ta Maraykankuba ay ka hadleen barakicinta oo la sheegay in xitaa waddamo kale ay ku jiraan meelaha dadka Falastiiniinta loo barakicinayo, oo Libiya ay ka mid tahay, lasoo hadal qaaday Suudaan, lasoo hadal qaaday iyo waddamo badan oo Geeska Afrika soo Suudaan xitaa ka mid tahay. Warbixintu maxay kaloo kasii tiri oo faahfaahina arrinkaasi?
In qasab dadka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza degan loo barakiciyo dhulka Somaliland arrin maangala maaha sida maqaalka lagu sheegayo, gaar ahaan ilaa iyo laga soo bilaabo inay arrintaani rasmi ahayn oo dadka Falastiiniyiinta ay marnaba na aqbali doonin, iyo wadamada Carabta, gaar ahaan waddanka Sacuudi Arabia iyo Masar oo si weyn u diiday fikirkaasi iyo isku day walba oo la rabo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta loo barakiciyo Sinai ama waddanka Urdun ama Jordan ama Ciraaq ama wadamo ka tirsan Latin America ama Koonfurta America iyo wadamo kale. Kulligood siyaasadahaasi waaba dhicisoobeen sida maqaalka loo dhigay. Khabiirkana waxa uu sheegayaa ama sharaxayaa Somaliland in ay tahay meel una caalamku aqoonsanayn, sidaa daraaddeedna Falastiiniyiinta inaan la dejin karin halkaasi siyaasad ahaan iyo sababa qaanuunka xaggiisa ah. Waxa lagu xoojinayo aragtidan juqraafiyadeed iyo istraatiijiyadeed oo muhiimadda siinaya go'aankan Israa'iil ayaa waxa ay tahay in Israa'iil maankeeda iyo sida u fakeraysa la arko iyo aragtida ay ka leedahay gobolka Geeska Afrika oo ah mid istraatiijig ah iyo mid leh dano amni oo muhiim ah.
Waa gartay. Waxaa xusin mudan in madaxtooyada Somaliland war ka soo baxay ay sheegayso inaysan kala hadlin Israa'iil arrimaha Falastiiniyiinta. Waayahay, laakiin dhinaca kale waxaa la sheegayaa, Maxamed, in arrimo ganacsi iyo marinadan muhiimka ah Israa'iil ay danaynayso. Warbixinta maxay ka sheegtay halkaas?
Ganacsiga Israa'iil markii saddex qaybood loo qaybiyey, qayb ahaan ee ka yimaada Asia ayaa waxa uu maraa Badda Cas, gaar ahaan marinkan Baabmandib. Badda Casna waa meel muhiim u ah Israa'iil. Intaa waxaa dheer in Israa'iil ay ka go'an tahay in ay ka hortagto ama ay iska caabiso Xuutiyiinta oo khalkhal ku haya maraakiibteeda maraya badahaasi, oo ay ku eedeynayso inay qaado weeraro ay ku carqaladaynayso baddan caalamiga ah iyo marinkan caalamiga ah. Waxaana hadda kordhay kharashka ku baxaya maraakiibta iyo xamuulka ay qaadayaan, waxayna carqaladaysay dekadda Umurashrash ama Ilyat ay Israa'iil u taqaano ee ku taala Israa'iil lafsigeeda. Israa'iil ayaa waxa ay garwaaqsatay in amnigeeda qaranka uu ka bilaabanayo meelo fogfog iyo xeebo fogfog oo caalami ah. Waxayna raadinaysaa in ay goobo ay ku yeelato waxaan loo yaqaano sahay Baabulmandib ku dhow inay abuurto, sida uu khabiirka hadal ku dhigayo. Wuxuuna sharaxayaa Israa'iil inay u aragto Somaliland inay tahay goob munaasab ku ah hadafka ay leedahay, si toosana gobol ugu aadan Gacanka Cadmeed una dhow Baabulmandib, islamarkaana kasoo horjeeda ama kaabaha ku haya waddanka Yeman. Waxaasoo dhan Israa'iil waxa ay rabta weeye sida maqaalka lagu soo gabagabeeyey.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaa xusid mudan warbixinadan inaynu kasoo xiganayno warbaahinta Alcarabiya iyo Alxadath. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala barnaamijyadeena soo socda. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.